Dee meesha Hadraawi laga dilay oo Cabdisaaq Cabdoof ka horreeyey oo aqoon-yahan kale ka horreeyeen oo dakaatiradii ay ka horreeyeen, inaan waxba hadhin baa dadka u caddaatay. Geenye la dilayey waan joogay, si kibir ah oo dulmiya baa si cad laamiga loogu dhex dilay. Marka dee dadku waa dad nool, waa daraawiish, dadka deegaanka ku dhashan maaha dad maaragtay bahdil iyo in madaxooda saa loo fororiyay qaadan kara ma aha. Xalka iyana keeneen wuxuu ahay dhashiikihii iyo hubkii ay soo badiyeen. Meeshay xal keeni lahaayeen oo dadkan kacay ee dareenkoodu kacay ee dulmiga diiday meeshay ay dareenkooda ay tixgelin lahaayeen, beddelkii waxay noqotay hub iyo ciidan magaalada laga soo buuxiyo oo dhashiikayaal iyo hubkii waaweynaa magaalada la keeno.
hub iyo ciidan,
Halkaasaa macallimiinta iyo intii ka hadhay, ardada intii ka hadhayna ayana qoryaha hore u qaateen.
Furinta aaday. Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Kacdoonku markuu bilaabmayay gudahaad ku sugnayd, dad badan oo ku daawanayana sidaa unbay u daawadaan waxa Sool ka socda, midyahun baa wax loo soo mariyaya, goob joog ma aha. Sida ay wax ku bilaabmeen, Hadraawi dilkiisii unbaa kacdoonku ka kacay bay dadku baraha bulshada inta badan la mariya. Allahu naxariistay Hadraawi, intii kale dhimatay ee reer Sool ahayd iyo intii kale islaamaba. Bal kacdoonkaasi suu ku bilaabmay in yar noo dulmar, wixii dareen taabad leh ee inta laga dhergsan yahay aan ahayn.
Runtii waxaa la odhan karaa kacdoonkani wuxuu ahaa dulmi isbiirsaday oo qarxay buu ahaa. 15 sano oo dadkan wax aysan raalli ka ahayn madax lagaga garaacayay oo lagu dilayey oo lagu khasbayey oo lagu dhibaateynayey oo isbiirsaday oo markaa isagu qarxay. Dilka Hadraawi wuxuu daboolka ka qaaday oo daaha ka qaaday dulmigaasunbuu ahaa. Anigu waan joogay. Hadraawi, Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, nin dhalinyaro ah oo dadkii magaalada u firfircoonaa oo aqoon-yahanka ahaa oo aad iyo aad dadku runtii u jeclaayeen buu ka mid ahaa. Waktiga la dilay sida caadiga waktiga dadka la dili jiray buu ahaa, waqti salaada cisho uu ka soo baxay oo salaadii faralkii waajibka uu soo gutay. Dadku markaas dee meesha Hadraawi laga dilay oo Cabdisaaq Cabdoof ka horreeyey oo aqoon-yahan kale ka horreeyeen oo dakaatiradii ay ka horreeyeen, inaan waxba hadhin baa dadka u caddaatay. Saa daraaddeed dhalinyaradu inta badan waxay ahaayeen dadkii intii Somaliland dulmiga sameynaysa magaalada ka dhashay, dadkii baxan bilaabay ee kacdoonka bilaabay waxay ahaayeen dadkii culummada iyo dee intii qaylin jirtay way qayliyeen oo masaajidada iyo khutabka iyo meel kasta way ka hadleen, dulmiga magaalada ka socda way ka hadleen. Laakiin dadkan barnaamijka uu furay dhagaxa qaatay waxay ahaayeen dadkii ku dhashay maamulka Somaliland intuu meesha haystay 15 jirkii iyo lix iyo toban jirkii
Dadkii ku dhashay intay haysateen maamulka Somaliland baa iska xoreeyey oo dhagaxii u horreeyey tuuray.
baa dhagax u horreeyey tuuray, ilaa haddana furimaha jooga oo magaca jamaahiir qaatay oo ilaa maanta dagaalamay. Waana dadka aan ogolayn cid kasta hadday Somaliland heshiis la qaadato inaysan furimaha ka soo baxaynin ilaa Somaliland ay deegaanka banayso ama ay wada dhammaanayaan. Kacdoonkaasi runtii wuxuu ku bilowday qaab dhagax tuur ah oo dhalinyaradu ay leeyihiin maxaa naloo leynaya, maxaa dulmiga naloogu samaynaya, maxaa doorkee loo leynaya. Sidii ummadda Soomaliya u wada jeeday waxaa loogu jawaabay in iyagii dhashiikle la dhaco oo la yidhaha khasab ha lagu kala didiyo. Bulsho kacday iyo kacdoon waqtigiisii yimina cidna isma hortaagi karto. Waxay noqotay kuwii dhashiikaha watay in dhagax lagu bacsado, magaalada lagaga bacsado. Dhalinyaro badan baa ku dhimatay kacdoonka intii uu bilowga ahaa, ilaa ay gaadhay inay si jees jees ah dadka laamiga ugu laayaan isagoo kacdoonkii socda, in laamiga qofkii marayaba ay waxa weeyaan ki in yar saa u eega askarta ay xabad ku jiidaan si dadkan u cabsadaan oo dadku ay nin walba uu hoos ugu foorarsado, loo baqdingelin loo sameeyo.
Si looga baqdingelin
Waan joogay habeenkaas la dilayey
Ina Saadle Genyo.
inankii Geenye la dilayey waan joogay. Si kibir ah oo dulmiya baa si cad laamiga loogu dhex dilay. Marka dee dadku waa dad nool, waa daraawiish, dadka deegaanka ku dhashan maaha dad maaragtay bahdil iyo in madaxooda saa loo fororiyay qaadan kara ma aha. Saas daraaddeed waxay noqotay in markiiba la is wada abaabulo oo dhalinyarada ah magaalada joogay xataa aan military ahayn ay is abaabulaan oo ciidanka ay magaalada banaanka ay ka dhigaan. Runtii kacdoonkaasi wuxuu ahaa kacdoon waqtigiisii yimi, dadkuna ay qaadan waayeen, ay xambaari kari waayeen, ay culayskiisu uu runtii uu xad ka dhaafay dulmigii taagnaa. Marka waana de kacdoonka aan tilmaaminaysan istaagaynin.
Waay, aad baad umahadsantahay ustaadi. Adu waxaad ka mid ahayd Dadkii goobaha waxbarashada gacanta ku hayay, sida mu'asasada Shaatibi saad ii sheegtay, dadkii wax baran jiray iyo dadkii wax bari jirayba, markii kacdoonku bilaabmay xaaladdu say isu beddeshay, ardadiise xagee ku dambeeyeen?
Runtii annagu goobahii waxbarashada bay ahayd baanu gacan baan ka mid ahaa dadkii gacanta ku hayay goobahi waxbarashada, mid ka mid ah maraakis Imaam Shaatibi oo isugu jirtay goobo Qur'aan iyo goobo dee iskoolaad oo maadiga lagu dhigto. Runtii markii kacdoonku bilowdayba dee waanu xidhnay oo waanu joojinay in waxbarashadii aanu wadno, sababtoo ah meel waxbarasho lagu sii wadi karo dee inaanan joogin baa noo muuqatay. Guud ahaan goobahi waxbarashadu waxay qaateen go'aan ah inay xidhaan goobaha waxbarashada.
Intaadan taa ka bixin, automatically kacdoonkaa xidhay goobihii waxbarashada mise idinkaa markaad aragteen sida wax u socdaan albaabada u laabay?
Kacdoonkuna qayb buu ka ahaa oo dee dadkii aanu anagu wax baranay gacanta ku haynay waa dadka dulmidiidka ah ee banaanka taagnaa wey. Annaguna markaan aragnay waaqaca iyo sida wax u jiraan, waxaan idhi war inta xal laga helayo oo nimankan deegaanka ay iskaga tegayaan ama ay xal cad keenayaan, goobaha waxbarashada ha idin xidhnaadeen. Waanu u sheegnay maamuladkii deegaanka ka jiray ee waxbarashada gacanta ku hayay inaanan goobaha waxbarashada aanan furaynin, oo marar badan bay soo bandhigeen in maamulkii deegaanka ee waxbarashada gacanta ku hayay, guddoonka waxbarashadu, in maamul goobaha waxbarashada la furo, laakiin dadku waa ay diideen. Furi mayna bay dadkii maamulada gacanta ku hayay, ma furana bay yidhaaheen, sababta meel aan wax u furnaba meel aan lagu noolaan karaba waxbarasho loo furaaba dee ma taallo, wataa dumarkii iyo carruurtii iyo maatadii dee dhashikaha lala dhacayo.
Ma meelaan ku noolaan
Marka damiir aanu annagu wax kusii dhigno dee maba jiroba.
ma jiro,
Saa daraaddeed kacdoonkuna qayb buu ka ahaa, annana dabadaanu iska raacino. Waxaan idhi maaragtay inta xal la helayo, xalka iyana keeneen wuxuu ahay dhashiikihii iyo hubkii ay soo badiyeen. Meeshay xal keeni lahaayeen oo dadkan kacay ee dareenkoodu kacay ee dulmiga diiday meeshay ay dareenkooda ay tixgelin lahaayeen, beddelkii waxay noqotay hub iyo ciidan magaalada laga soo buuxiyo oo dhashiikayaal iyo hubkii waaweynaa magaalada la keeno.
hub iyo ciidan,
Halkaasaa macallimiinta iyo intii ka hadhay ardada intii ka hadhayna ayana qoryaha hore u qaateen, Ay furinta aadeen oo ay ahayn dee meel aan ardadii kaga soo hadhno dee ma jirto.
Ay furinta aadeen. ma jirto,
Marka qaabkaasay ahayd qaabku.
Ardaydii ma jiiday joogaan mise waa qaxeen?
Wallaahi ardadu waxay isugu jiraan wax magaalada dee banaankeeda aaday oo qaxay iyo wax jiidaha jooga, labadaba isugu jiraan. Wixii dumar ahaa dee dabcan iyagu way baxeen oo dee dhalinyaradii hablihii badankoodii intoodii badnayd kuwa halgan ku jira oo dee u shaqaynaya halganka oo caafimaadka ku jira oo dhakhaatiirta jooga oo weli shaqaynayo, furmaha jooga oo raashinka karinaya waa jiraan, khayr Allaha siiyo, aad iyo aad u dadaalayay. Kuwa baxayna waa jiraan oo deegaamada u baxay. Dee wax dhowr iyo 20,000 baa ka badnaayeen baan filayaa.
Ardada.
Guud ahaan waxaa Laasacaan dadka deegaanka ku nool Laasacaanood dad 100,000 dhaaf kor dhaafaya bay ahaayeen, oo dhowr boqol oo kun ah. Waxaa la odhan karaa badanku waxayba iska ahaayeen arday bay ahaayeen, ama primary ha ku jireen ilaa heer jaamacadeed oo waxbarashada sare ah, ee levelada kala duwan ah.
levelada kala
Dadka deeganka marka waxbarashay u badnaayeenba. Saa daraaddeed dee dadka qaxaya faraha badan dee in badan oo ardaydii ka mid yihiin waa raaceen, kuwa badan oo deegaan ku dhintay oo joogo furimaha joogaana Waa jiraan ha.
waa jiraan. Waaga ummadda ku daawanaysa reer SSC iyo Islaam iyo Soomaaliba leh, fariintaada ugu dambeysay aad la wadaagaysid, Ustaad Aadan?
Wallaahi fariinteyda ugu dambeysa, Qaasimow, saddex baan u kala qaadaya. Fariin waxaan u dirayaa culimmada Soomaaliyeed oo aan horey fariin halkan ugu mariyey. Fariinna waxaan la wadaagayaa Soomaali meel kastoo ay joogto guud ahaan. Fariinta u dambeysana waxaan la wadaagaya dadka deegaanka aan kasoo jeedo, dulmanayaasha ah ee gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda. Runtii culimmada Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana watacaala ammaanu idin saaray. Aayaddan hore aan akhriyeyna runtii dushiinay saaranta oo ammaanadii ay dhulka iyo samada iyo buuruhu ay diideen baa dushiina saaran. Ilaahay ka baqa oo dhiiggaa daadanaya ee Soomaaliyeed ee weliba gardarrada lagu daadinayo inay xukunka sharciga ay leedahay ay ka soo saaraan oo ay tagaan oo ninkaa daalimka ah ee Muuse Biixi waa loo wada jeeda. Qof aan maanta ujeeda inuu daalim yahay markuu hanjababa inuu dhiig daadinayo oo uu dagaalamayo oo wax iska celinayo ayuu ku hanjabaa. Waxaan leenahay wax aan xukun lahayn ma jiraan. Xukunka sharciga ah, gabarh yar hadday isqaawiso Ay banaanka timaado, culamada Soomaaliya wada qayliyaan. Ma gabadh yar oo marada dhigatay ama gabadh yar oo xumaan ka dhacday baa ka weynaatay boqolaal dhiig oo muslim la daadinayo? Waan wada ognahay haddii maanta socialka wax yar ka dhacaan, kays yar ka dhaco, banaankaa la wada imaanaya. Laakiin waa sax oo ma diidan in la yimaado oo laga hadlo wixii xumaan ee dhaqan ahaan iyo diin ahaanba xun in laga hadlo waa sax. Laakiin wax ka weyn baa maanta yaalla, dhiig baa daadanaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam samadan iyo dhulkan iyo waxaan dhan oo zuula qof muslim dhiiggiisa la daadiyaa ka weyn. Dhiiggaa daadanaya, xadarada lagu daadinayo, culammadii Soomaaliyeed idin mee warqada bayaana maalmihii ugu horreysay lasoo saaray, bayaan kuma filla in banaanka la yimaado oo lasoo baxaan. Culamada Soomaliyeed ka codsanayna. Soomaalina waxaan leenahay, waxaan anagu u dagaalamayno oo dhiiggaygu u daadanayo oo lagu laynaya dadkaas waa Soomaali baanu nahay. Heer Laascanood wax gaar ah oo ay maanta leeyihiin oo ay ku dagaalamayaan ma jirto, inay leeyihiin Soomaali baan nahay mooyaane. Waa waxay kula dagaalameen Ingiriis inuu deegaanka iyagu leeyihiin, isaguna uu yahay mustacmir deegaanka doonay inuu gumaysto. Gumaysiga ay diideen mid lamida ay maanta diidan yihiin, oo Soomaali in la kala gooyo, oo Soomaali la kala jarjaro, oo midnimada ay meesha ka baxdo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxa Laasacaad ka socdaa wax aad leedihiin weeyaan. Hadday maal noqon lahayd, hadday fikir noqon lahayd, iyo hadday talo noqon lahayd, iyo hadday dhiirigelin noqon lahayd, iyo hadday awood noqon lahaydba, Soomaali wixii aanu ka mudnayn waanu ka sugaynaa meel kastoo ay joogaanba, oo ay kow ka tahay in dulmiga deegaankana lagu hayo in aysan ka aamusin,
ay ka dhiidhiyaan,
ay ka dhiidhiyaan, mid mas-uul ah oo maamul ka haya adduunka iyo mid deegaanka Soomaaliyeed maamulka ah, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ah ilaaliyaha Soomaali midnimadeeda guud, una dhaartay kitaab jaamacna gacanta u saaray. Mas-uuliyad baa hortaalla, Ilaahay hortiina berri ka maalin waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaan xog ku haynaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud halkii la rabay ee weliba Soomaali midnimadeeda u khidmayn lahayd uusan hawshan iska taagin. Somaliland hadday taagan tahay waanu go'aynaa, adiga waxaa kaaga dhow kuwan le waanu maamulkaagana hoos joogaa, Soomaali baan ka mid ah. Marka inaad kuwan soo dhawaysato oo ilaaliso dareenkooda baa wuxuu ka muhiimsan yahay inaad dareenka ilaaliso kuwa le waan kaa tegey.
Nin loo madax salaaxayo,
madax loo madax salaaxayo. Marka madax salaaxa waxaa mudan kuwan kale war adaan ku hoos joogaayo maamulkaaga ku mid ahay oo aan maaragtay ixukun ee kuwa le ixukumi maysid, madax salaax kaagama baahna madaxweyne. Ilaahayna hortii waa lagu weydiin doonaa berri ka maalin. Wixii aad geysatay oo wanaag ah oo aad ku taageertay dadkaana dee way kaaga mahad celinayaan, waa kuu ogyihiin oo dad garasho la maaha dadkaasi, waa dad garasho iyo wax walba Laascaanoodku lagu ogyahay. Dadka deegaanka ku nool SSC waa dad lagu yaqaano weeyaan, waana kaaga abaalgudi doonaan intaad gashatayna berri ka maalin aad ka heli doontaa.
waad ka heli,
Fariinta u dambaysa waxaan u dirayaa dadka deegaanka ka soo jeeda ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Innagu dulmi baynu diidnay, dulmigaynu diidnay baa taagan. Meel aynu markaa maanta aynu idhaahno dulmigii waa laynaga qaaday ma joogno. Dulmi lagu hay baynu ka dhiidhinay oo aynu dayuusnimo uga cararnay iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo cadhoodo. Waxaynu isi soo taagnay meel aynu nidhaahno waxa weeyaan diidnay waxaas, halkiiba inoo taaganta. Hadday midnimo ahayd iyo hadday dhaqaale ahayd iyo hadday halgan ahaydba, innagu cidna ma dulmaynan. Laascaanood baynu joognaa, Laasacaanoodna cidda Ilaahay ku abuuray. Mar haddaan Soomaali midaysan aysan jirin, innagu Laascaanood baynu ku dhaqanna. Qof ma u malayn inuu jiro maanta sheekh iyo shariif deegaanka ka soo jeeda oo aaminsan in dulmigaasi qaybsan yahay, ma jiro. Waxaynu dhammaanteen isku raacsanayno dulmanayaal nahay, xaqna aynu ku dagaalamayno. Wiilka halka aynagaga dhintaana uu yahay wiil u dagaalamayay sharafkiisii iyo cirdigiisii iyo soomaalinimadiisii. Meel aynu ka noqonaa maanta ma joogno. Hadday dhaqaale ahayd iyo hadday halgan ahayd iyo hadday dulmiga inaan iska kicin ahaydba, kow baynu joognaa.
Halkaa ayayna ka noqon, hoos baa lainoo celinayaa oo waxaa la leeyahay Dhulbahante ama dadka deegaanka ku nool, Dhulbahante iyo Fiqishin iyo Madhibaan isma maamuli karaan, waa isdilayaan. Isma dilayno, waa wada noolaanayna. Aqoon-yahan iyo waxgarad iyo isimo dhaqan wax walba waa leena. Isma dilayno, waa wada noolaanayna. Nololta Soomaaliyeed samaysatay mid lamidna waa samaysanaynaa ilaa inta qofka ugu dambeya naga nool yahay. Halkaasaynu taagnaanaynaa. Qofkii ka soo soka dhaca ama Somaliland maamulkaa dulmiga badan samaynaya garab siiya ama wax intaa ka sokaysa la yimaadana, waxaan u aragnaa qof ku tacadiyey oo deegaanka dhabar jebiyey oo dhiiggii faraha badnaa ee dhalinyaradii xaqooda doonayey u dhintay. Nin xagaldaaciye buu u muuqanaya ama u noqonaya. Fartaanuna ku fiiqi doonaa haddaanu nahay culimo iyo wadaado iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo cid kasta. Hadduu isinka u sarreeyo noqdo oo maanta uu ka leexdo halkaa ka soo soko dhaco, innagu waxaynu taaganahay hal meel, kamana soo noqonayno. Fariinteennuna waa intaas. Si gaara waxaan fariin ugu dirayaa isimada. Waa mahadsan yahay isimada dhaqanka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa dhabar adeygeen, xabaddaa ku dul socotay, guryahoodaa hobiyuhu ku dhacayay, waa u dhabar adeygeen. Dhabar adeyga ay dhabar adeegayen, waxay u dhabar adeegayen waxay ahaayeen dadka dhalinyarada ah ee dhiigooda xaqa u difaacanaya inay aysan dhabar jebin. Wax halkii ka sokeeyey isimada kama doonin. Wax kasta oo isimka ku yimaada oo dan gaara ah inuu halkaa iska dhigo, iska ilaawo. Iyaga marjiciyadoodii iyo dhaqankoodii in arrimaha guud aan looga maarmaynin meeshay taallaa, laakiin maamul ahaan iyo nidaam ahaan iyo deegaan ahaan in ay madax baneeyaan oo maamul u sameeyaan waa fariinta aan sida gaarka ugu farayo, oo weliba aan rabo inay gaadho oo isimada ay gaadho oo aan iyagu aysan noqon meesha waxna ka bilaabanaya waxna ku dhammaanaya. Iyaga waxaan rabnaa inay noqdaan meesha wax ku dhammaanayaan oo marjiciyada guud ay noqdaan. Laakiin farsamada iyo technicalka waxaan rabnaa halganka in dhiig cusub lagu shubo oo loo sameeyo maamul ay leeyihiin oo madax bannaan loo sameeyo. Fariinta gaarka aan farayana waa intaas. Dhalinyaradii iyo dadkii dhintayna dee fariinteedu halkaas u taagan tahayo, waryayna ka soo noqon meesha aynu taagnayn. Wax intaa ka sokeeya kuma qanacno, inamana qabato, imana qaadaan leen.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Ustaad Sheekh Aadan oo barnaamijkan marti iigu ahaa taxanaha ahaa ee ayaamahan baan idinla wadaagaynay, oo barnaamijkii aanu u bixinay Saxariirkii Sool ee sanadihii lasoo maray. Biidn illahi alkariim halkaas buu barnaamijku inooga sii socon doonaa. Aadna waa uga mahad celinaynaa Ustaad Aadan oo ku magac dheer Sheekh Shaadibi iyo waktiga uu ina siiyey intaba. Intaaynu barnaamij la mida ku kulmi doono, fi amaan illah.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.